Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona, haddii Eebbe idmo, ciidamada ammaanka ee Bakistan waxaa lagu soo waramayaa in ay dileen in ka badan 145 dagaalyahan kadib dagaalo isku dabaridan oo ka dhacay gobol ka mid a dalkaasi. Faahfaahinta weeraradaasi ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xaaladda Gaza oo lagu tilmaamay in xayraadda Israa'iil ee bukaanada laga bixinayo magaaladaasi si bannaanka loogu soo dabiibo, xayraadda Israa'iil ay saartay ay ka dhigan tahay xukun dil ah oo kale. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa digniinta Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, ee ku wajahan Washington iyo madaxweynahooda Donald Trump, iyada oo weli ay taagan yihiin wadahadallo toddobaadkan la filayo in magaalada Ankara ay ku dhex maraan Washington iyo Tehraan ayay digniintan imaaneysaa. Midooda Yurubna waxa ay si adag uga soo horjeesteen qorshaha nabadda ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Gaza uu ku wajahayo. Faahfaahino la xiriira iyo weliba sidoo kale wixii noogu soo kordhay intaan hawada ku jirno, balse aynu ku horumarno weerarada ku saabsan ama ciidamada ammaanka ee Bakistan oo dilay 145 dagaalyahan. Ciidamada ammaanka Bakistan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dileen ugu yaraan 145 dagaalyahan kadib howlgal ballaaran oo laga fuliyay gobolka Balochistan, kaas oo bilowday kadib weerar rasaas iyo qaraxyo iskugu jiray oo sababay dhimashada ku dhowaad in ka badan 50 qof. Weerarada oo ka dhacay degmooyin ay ka mid yihiin Quetta, Gwadar iyo weliba sidoo kale Mastung iyo Noshki ayaa waxaa lagu dilay 31 qof oo rayid ah iyo 17 ka tirsan ciidamada ammaanka. Kooxda gooni-goosadka ah ee Balochistan Liberation Army ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi. Mas-uul u hadlay gobolka ayaa waxa uu sheegay in la adkeeyey amniga lana mamnuucay isu imaatinada dadweynaha, iyada oo Hindiya ay si adag u beenisay eedeymo ay Bakistan u jeedisay oo ku saabsan taageero ay siisa fallaagadaasi. Dhankaas iyo wararka Gaza haddii aynu eegnana, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ay weerar ka geysanaysay, xayraadda Israa'iil ee bukaan bixinta ayaa waxaa lagu tilmaamay xukun dil ah in ay ka dhigan tahay. Mas-uuliyiinta caafimaadka Gaza ayaa waxa ay ka digeen in xayraadda Israa'iil ay ku hayso bukaanada u baxaya Masar ay keeni karto dhimasho ballaaran, xilli kumanaan bukaan ah ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah in la gaarsiiyo. Agaasimaha isbitaalka Al-Shifa, Doctor Moxamed Abu Salmiya, ayaa waxa uu sheegay in inkastoo Israa'iil ogolaatay in 50 bukaan maalintii baxaan, maanta keliya shan qof la fasaxay, taasi oo uu ku tilmaamay xaalad aada u daran, laguna tilmaami karo xayiraadda Israa'iil ee bukaan bixinta xukun dil ah. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa waxa ay diyaarisay in ka badan 150 isbitaal, 300 oo ambalaas iyo 12,000 oo dhakhtar si ay u qaabilaan bukaanada Gaza laga soo daabulayo, iyadoo isgoyskii ugu muhiimsanaa ee Rafax lagu tilmaamay halbowlaha keliya ee nolosha oo dib loo furay. Midowda Yurubna waxa ay kasoo horjeesteen mas-uuliyiin ka tirsan qorshaha nabadda ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku wajahayo Gaza. In ka badan 400 oo mas-uul oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa waxa ay muujiyeen walaac ku saabsan guddiga nabadda ee uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump, isaga oo dalbaday in diiradda la saaro xaaladda dhabta ah ee ka taagan Gaza iyo Daanta Galbeed. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in nabadda Israa'iil iyo Falastiin lagu gaari karo oo keliya iyadoo lagu saleynayo qaraarada Qaramada Midoobey iyo weliba sharciga caalamiga ah. Waxa ay sidoo kale cambaareeyeen dilalka dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan loo geysanayo, xayiraadaha gargaarka iyo ballaarinta degsiimooyinka Israa'iil, iyaga oo ugu baaqay dalalka European Unionka in aysan ku biirin guddiga nabadda ee Trump uu wado. Mas-uuliyiinta ayaa ku baaqay wadahadal deg deg ah oo xadidan waqtigiisa si Israa'iil loola galo, halkii laga qaadan lahaa qaab hal dhinac ah. Iiraanna waxa ay digniin adag ay u dirtay Washington, iyada oo sheegtay Tehraan in weerar kasta oo ka yimaada Mareykanka loo qaadan doono xaalad dhab ah. Waxay arrintan iyo weliba hanjabaadahan iyo jawaabahanba ay isu soo beegmayaan iyadoo toddobaadkan la filayo magaalada Ankara ee dalka Turkiga in wadahadal uu uga furmo dhinacyo ka socda Washington iyo Tehraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa waxa uu uga digay Mareykanka in weerar kasta oo lagu qaado dalkiisa uu sababi doono dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan saameeya. Isaga oo ka hadlayay xuska kacaanka Iiraan, Khumeyni ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu doonayo kheyraadka Iiraan, islamarkaana qalalaasihiisa dhowaan dhacay uu ahaa isku day afgembi oo bannaanka laga soo abaabulay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in uu rajeynayo in heshiis lala gaaro Iiraan.
Balse haddii heshiis la waayo, xaaladdu ay yeelan karto cawaaqib halis ah, sida uu sheegay. Hadalladan waxay imaanayaan xilli xiisad militari ay sii kordhayso oo ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyada oo dunidu ay si dhow ula socoto tallaabooyinka labada dhinac. Qodobadaasi ayaa ahaa qodobada wararka caalamka kuwooda taagan. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tani kulan dambe, saaxiib yaal, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.